Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale ciyaaraha ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay dalka Jabuuti ayaa maanta waxay booqasho ay ku tageen safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi. Wafdiga wasiirada ee ka socday Somaliland ee maanta booqday safaaradda Somaliland ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland ee dalkaasi Jabuuti. Intii ay kormeerku socday ayaa waxa uu mid mid u soo tusay goobaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha safaaradda Somaliland ee dalkaasi Jabuuti. Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay markii ay kormeerka soo dhammaysteen kadib golaha wasiirada ee Somaliland ee ku sugnaa dalka Jabuuti, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka umuuraha dibadda ee Somaliland.
Safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti oona imaka joognay dalkan Jabuuti muddo 6 cisho ah, waanu ka soo qaybnay munaasabadii culturalka ahayd, kadibna aanu dalka soo booqanay meelihiisa kalgaarka ah. Waxaa si gaar ah ammaan u leh safaaradda Somaliland ee Jabuuti waxyaabaha ay dalka ka qabatay sida u muuqata ee xafiisyadaanu galnay waanu soo wada eegnay, say u habaysan yihiin, say shaqada qaranka u qabanayaan, si ay xilkooda u gudanayaan. Safaaradda Somaliland ee Jabuuti iyo Ambasador Cabdifataax waxaan u jeedinayaa ammaan aad iyo aad u fara badan, isagiyo shaqaalihiisaba. Waxa uu ka shaqeeyaa xidhiidhka labada dane walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland, isagoo marnaba ka daalin, mar walba diyaar u ah. 10-ka, 12-ka habeennimo ayaa isagiyo shaqaalihiisu ay noo joogeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa in ay tahay runtii kaalintii diblomaasiya loo baahnayd inuu hayo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.